Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Conversation, wada sheekeysi. Let me tell you, ii ogolow inaan kuu sheego, what to do, waxa la sameeyo, when you are going, markaad doonaysid ama aad rabto, to make, inaad la sameyso, a conversation, wada sheekeysi, with somebody, cid un ama qof un. Firstly, ugu horeyntii, you must abstain, waa inaad iska daysaa ama ka caagtaa, from squabbling, ka murmidda, over trivial matters, arrimaha maalayacniga. Secondly, midda labaad, you have to put forward, waa inaad soo bandhigtaa, reasonable questions, su-aalooyin macquul ah ama caqligal ah, based on, ku salaysan, logically connected ideas, fikrado caqligal oo isku xiran. Logically connected ideas, fikrado macquul oo isku xiran, which, kuwaasoo, every one of us, cid walbo annaga naga mid ah, can perceive, ay fahmi karto ama garan karto. Thirdly, midda saddexaad, you have to comply, waa inaad u hoggaansataa ama adeecdaa, with the rules, sharciyada, of conversation, ee wada sheekaysi uu leeyahay, and allow me, ina ogolaataa, a chance, fursad, to persuade you, aan kaaga dhaadhiciyo, my idea, ra'yigayga ama fikirkayga. If you follow, haddii aad raacdo, these rules, sharciyadan, I have told you, aan kuu sheegay, as they are, sida ay yihiin, you will undoubtedly be, waxaad si shaki la-aan ha noqon doontaa, a conversationalist, wada sheekaysi yaqaan ama wada sheekaysi garad, who, kaasoo, can share, la wadaagi karo, and converse, lana sheekaysan karo, with everybody, cid kasta, ay well, si fiican. This is, tani waxa weeye, the best, tan ugu fiican, and the most appropriate way, habka ugu habboon, which a conversation can be made, kaasoo wada sheekaysi loo sameyn karo. The conversation, wada sheekaysigu, must be abuse free, waa inuu ahaadaa mid cay ka madax bannaan, and shouting free, qaylana ka madax bannaan. It must be based on, waa inuu ku salaysnaadaa, mutual respect, ixtiraam loo wada dhan yahay, mutual understanding, fahan la wada wadaago, and mutual benefit, iyo faa'iido la wada dhan yahay. Have you got, ma heshay mise ma fahantay, the essence, nuxurka, of my talk, ee hadalkayga? Let me tell you, ii ogolow inaan kuu sheego, what to do, waxa la sameeyo, when you are going to, markaad doonaysid, make, inaad la sameyso, a conversation, wada sheekaysi, with somebody, qof. Firstly, ugu horeyntii, you must abstain, waa inaad iska daysaa, waa inaad ka caagtaa, from squabbling, ka murmidda, over trivial matters, arrimaha maalayacniga. Secondly, midda labaad, you have to put forward, waa inaad soo bandhigtaa oo display, reasonable questions, su-aalooyin caqligala ama macquul ah, based on, ku salaysan, logically connected ideas, fikrado macquul ama caqligal isku xiran, which every one of us, waasoo cid walbo annaga naga mid ah, can perceive or understand, ay fahmi karto. Thirdly, midda saddexaad, you have to comply, waa inaad u hoggaansataa, with the rules, sharciyada, of conversation, ee wada sheekaysiga, and allow me, aad ii ogolaataa, chance, fursad, to persuade you, aan kaaga dhaadhiciyo, my idea, fikirkayga. If you follow, haddii aad raacdo, these rules, sharciyadan, I have told you, aan kuu sheegay, as they are, sida ay yihiin haddii aad u raacdo, you will undoubtedly be, waxaad si shaki la'aana noqon doontaa, a conversationalist, wada sheekaysi garad, who can share and converse with everybody well, kaasoo la wadaagi karo lana sheekaysan karo cid walba si fiican. This is, tani waxa weeye, the best, habka ugu fiican, and the most appropriate way, iyo habka ugu habboon, which a conversation can be made, taasoo wada sheekaysiga loo sameyn karo. The conversation, wada sheekaysigu, must be abuse free, waa inuu ahdaa mid ka madax bannaan caay oo dhan, abuse free and shouting free, iyo qaylo ka madax bannaan. It must be based on, waa inuu ku salaysnaadaa, mutual respect, ixtiraam loo wada dhan yahay, qadarin, mutual understanding, fahan loo wada dhan yahay, and mutual benefit, iyo faa'iido loo wada dhan yahay.
Have you got the essence of my talk? Ma heshay nuxurka hadalkayga? Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Conversation. Let me tell you what to do when you are going to make a conversation with somebody. Firstly, you must abstain from squabbling over trivial matters. Secondly, you have to put forward reasonable questions based on logically connected ideas which every one of us can perceive or understand. Thirdly, you have to comply with the rules of conversation and allow me a chance to persuade you my idea. If you follow these rules I have told you as they are, you will undoubtedly be a conversationalist who can converse with everybody, who can share and converse with everybody well. This is the best and the most appropriate way which a conversation can be made. The conversation must be abuse free and shouting free. It must be based on mutual respect, mutual understanding, and mutual benefit. Have you got the essence of my talk? Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la.